Maasha Allah, macalin Aadano, waa mahadsan tahay. Waxa waaye lama soconin, hadda aan soo qabsaday, laakiin inaa Asarbajaan inaa ka hadlaysa meesha uu madaxweynaha tagay aan kusoo gaaray. Wixii ka horreeyay ma maqlin.
Asarbajaan Asarbajaan ha iyo Etoobiya uu u tegey in ma arkaysa macnihii gacanta loo soo geliyay Baydhabo iyo Bakool, Baydhabo iyo Xudur, in Xasan gacanta loo soo geliyo.
Macalino.
Ha.
Macalino, horta marka ugu horeyso waa ku salaama. Ayaamahan idaacadda waa ka maqnaay, nasiib uma yeelan. Dhammaan dadkana dhegaysanayo dhammaantood waa salaama, iyo inta gadaal naga dhegaysan doonto. Ilaahayna dalka ha noo nabadeeyo, adigoo kalena Allah ha noo badiyo. Matalan yani sida aa u halgamaysid qofka xaqiisa, qofka in xaqiisa la siiyaa fiican.
Dhammaanteennaba.
Waxaa la yidhi qof aanan bini aadanka aanan u shukrin, Allah uma shukriyo. Marka Taas halahaasaan ka dhahaa, ha, taas halahaasaan ka dhahaa.
Jazaaka Allah khayr.
Macalin Aadanow, ninkan warkiisa waa iska cad yahay inuu dictator uu yahay, uu rabo dalkan inuu xoog ku sii jeedo. Qof kastaa fahmooyo dalka wuxuu u qabtay oo Ilaahay uuntayna ma jirto. Yacni Itoobiyana waad aragtay, cadaawad xunaana dhex martay. Maanta Etoobiya waxay ka jecel yihiin ninkaas oo villa qabiila aan dhihi karaa, villa Soomaaliyeed ma ahane, maamul goboleedyada ayadaana samaysatay, maamul goboleedyadan oo federaalka ah ayadaa samaysatay, yacni si loo kala qaybsado Soomaaliya. Hadda xataa waxaa la yidhi qayb ka mid ah aa la raacsiiyaa la yidhi Etoobiya, mana uuna ka hadlin. War ninkaan asaga qacmiya ma fiyooba miya asaga ninkaaniti? Waxaa la rabay yacni inuu waraaq ka soo saaro oonan u tegin oo dhahdo faragelinaa nagu soo biseen dalkayniyaa, iyagoo qayb naga jirtay. Haddana waxaa la yidhi qaaradii samankii haddana kis ku darsadeen. Adi ma fahamtay? Midda kale, Imaaraadka waxaa ka dhacaa la yidhi shir oo dhaqaalaha looga hadlaayo. Meeshii asaga laga wici lahaa waxaa la wacay Cabdiraxmaan Ciro ah, sidii madaxweyne loo soo dhaweeyey oo jaraa'idada Carabta lagu soo wada qoray. Maynan ka hadlin, waraaq ma ka soo saarin, weli waa iska dhoodhoofaya, waa iska socoyaa. Marka dhibaato badanaa jirto dalkan. Xasan Sheekh keligiis maa iskale? Ani waa fahmi waaye. Aawe waxgaradkii? Aawe aqoon-yahanadii? Aawe culummadii? Aawe dalkan dadkii lahaay? Mase dalkan rajo waayo, cid lamaba jirtaba, Soomaaliya bas waaye. Yacni in la qaataa la rabaa, annagana aan noqono sida kuwii oo ii sheeg kuturistaan baa la dhihi jiray.
Kurdi.
Kuwii oo kala qaybsamay oo qayb oo Turkiga raacday.
Kurdistan. Kurdistan, Kurdi.
Ha, kurdigii inaan noqono maa la rabaa, oo qayb Suuriya raacday, oo qayb Turkiga raacday, oo qayb Iraaq ay raacday bas. Yacni annaga qaar Etoobiya lagu daraa, qaarna Jabuutiya lagu daraa, qaarna Kenya qaadanaysa bas. Waa saasaa ugu dambeyn saasaa u kala qaybsamayna, sababto annaga is haysano. Dalkeenana dal barwaaqo aho, maasha Allah, waa adduunka dalka ugu barwaaqada badan le waay, oo ugu hawada fiican leh. 12 maalin uu leeyahay, 12 habeen uu leeyahay, meel laga hela ma jirto caalamka. Yurubta adinka aad joogtiin, macalin Aadana, waxaa la yidhi qorax maba arkaanbo. Meelaha qaarkood qorax waa ku diimaan, maba la arkabo. Marka dalkayna yacni nimcadiisa ma naqaano, mana la sixiray, meel maa naloo tegay, ilaa hadda waa fahmi la'ahay ani. Marka warka macalin Aadanow yaana badin. Ninkan wuxuu rabiyaa, waxaa la yidhi hadda hub badan uu soo degsaday, hub oo bal halkii Xamar fiiriyaa, Afgooye ma tegi kariyo, Balcad ma tegi kariyo, intuu xukumaa dowladda dhan. Daarood ma ku jiro, Puntland ma ka mid aha, Jubbaland ma ka mid aha, Somaliland ma ka mid aha. Yoo xukumaa? Xamartii xataa ma xukunyo, dhulka xataa ma mari kariyo. Dadka maxaa loo sheegaa? Yacni casharkan Ismaaciil Cumar Geelle usoo dhigooyo, yacni waxaa laga soo dhaadhicinooyaa wax qaldan. Mana Xamarna ma ka soconaysa. Maalin dhaweet waa maqashay inuu jasiiradii asaga 24-ka saac uu shirka jaraa'id uu ka qaban jiray inuu weeraray dadkii oo mucaaradka ahay oo weeraray. Horta in la kala gubsan yahay, macalin Aadan, oo arag adigana shalay koo waa ka eed dadka oo qaladka fahmay oo siyaasiyiinta oo beenta u sheegeen oo markii madaxweyne Farmaajo aa mucaaradi jirtay. Horta maanta ma aragtay inay reer nabadii nolol ay gob yihiin? Waa kusoo gabagabaynaye. Yaa shalay habeenkii 8 saac uu qabsan jiray, subaxii markay soo kacaan waa qabsan jireen, duhurkii waa qabsan jireen. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, macalin Aadanow, dadkaanita qofka wanaagsan oo Soomaaliga inaynan aqoonin. Madaxweyne Farmaajo madaxtooyada hoosteeda baasuuka lagula jiro waa aragteen, fiqi oo gacanta taagtaagaya waa aragteen, oo iridka hortaagan waa aragteen, maa'ida hoteelka la dhahaya oo Xasan Sheekh dulmi intuu ku gaaro soo degay. Marka ay kuleeyihiin waana weeraray, madaxweyne Farmaajo waa isdifaaci jirye bas, wallahi inuuna weerari jirin. Yacni markuu cadow la diriraayo oo kale oo Kenya dagaalka uu kula jiray, ninkaan sidii taxsiya dhexda kasoo geli jiray Xasan Sheekh.
Asiga looma soco jirin. Wuxuuba jeclaa jirayba markii waddan laysdagaalayaba, wuxuu dhihi jiray Imaaraad saaxiibkeena koowaad waay. Iyo wuxuu dhihi jiray Kenya waxay naga hadlaysa ma jirto, Farmaajaa qaldan. Laakiin maantay haysataa asaga. Laakiin u malaymaa inuu kursiga sii fadhinaa. Maandeedkiisaa la sugooyaa, waa u dhammaatay hadda. Bishii labaadaa dhalatay, waxaa u hirtaa umalaynaa 2 biloodaa u hirtay. Labada bilood hadday u dhammaata, yacni sanadkaas oo afraad oo fooda uu gelinayo, waxbaa dalka inay doorasho ka dhacdo waay. Doorasho qof iyo codow, weliba doorasho qof iyo codow ku waashtay. Wuxuu rabiyaa haa la dhahay inuu waqti dheerays uu sii fadhiyo. Ninkan in xabad looga deji doonaan u malaynaa, ama yacni ma aqaani saan yacni dalkan doorasho inay ka dhacaysa walaa dadban walaa toosan, macalin Aadanow, ma jirto. Dadka bini Soomaaliya isku siya wax u wada arkaan. Aniga magowa saasay iila muuqataa. Ani Shamse ahaan aan iska dhaadhiciyey. Xasan Sheekh ma rabiyo inuu doorasho qabto, wuxuu rabiyaa xoog inuu u fadhiyo. Wixii hub ahay dekada waxaa lagu yiri waxaa hubka dagooya waa yaabi ha lagu yiri, macalin Aadanow.
Waay, Xasan Addis Ababa Xasan Addis Ababa ka degay maantay, isla markaana Fiqi ayuu geeyey raalligarayn.
Maraakiib oo hubaa dagooysa.
Raxweyn hala ii qabtuu leeyahay.
Faqiyo.
Wax walbaan dhiibayaa. Seed u aragtaa? Itoobiyana way diidan tahay ilaa hadda.
Maya. Maya, Etoobiya waaba maxay qabataa? Yani wayba Koonfur Galbeed waaba way kor fadhisaabe, weligeeday kor fadhisee. Yani waxa waaye reer Koonfur Galbeed kasoo horjeesto, ani ila jirsada waay. Ma fahantay adi? Wuxuu iska ninkan wuxuu raaraadinoyaa sidii Farmaajo iska dhigdhigoyaa. Hadda goor Masuur Roobo in lasoo qabtay soo kursiga laguma fariisanin Lafta Gareen. Ninkaan sidiiyuu rabaa. Yani wuxuu rabayaa inuu Puntland weeraro, wuxuu rabaa inuu Galmudug weeraro. Maalin dhaweetana waa arkaysa Cabdiqaybdiid inuu yiri doorasho maka dhacaysa Galmudug, inuu walba degmadiisa iyo tuuladiisa ha u laabto. Midda kale wuxuu rabayaa Hiiraan xataa inuu qabsado waa rabaa. Yacni Etoobiya wuxuu rabaa saaxiib inuu ka dhigto uu maamul goboleedyada Axmed Madoobe oo kale hadda aawe caamashubkii aawe. Shalay markuu madaxweyne Farmaajo joogay taad ogeedaa la dhigayo, diyaaradaha la iska buuxinayo, sidaad ogeed loo dhaqlaynayo, aawe dhaqlayskii. Midda kale waxaan ku weydiiyey macalin Aadan oo ani ummadda Soomaaliyeed waxaa u sheegaa, aawe dadkii isa soo sharaxi jiray 40kii madaxweyne oo tabeelayaashooda dheg musharaxiinta ahayoo dhegsanaa jira, aawe? Leesh hal ani ilaa hadda waxaa la yaabana, wallaahi oo bilaahi oo talaa, macalin Aadano, aniga wax ma qariyo, runtaan ka hadlaa kowdhe. Madaxweyne Farmaajo igu qabiil ma ahan. Yaa midda keliya oo ninkaaseeti aan ku taageeray waxa waaye waddanka soo Soomaalinimada u jeclay iyo sida ninkaas layskugu tago loogu goobtay. Siyaasiyiintiyaa loo adeegsaday iyo Afrikaan iyo Carab iyo Yuruba iskugu tagay ninkaaseti. Kenya xataa cabaaday, fiiriya, Kenya waxay tiri ninkaan hana laga qabta, gaajow nagu dilay. Hoteelada Kenya waa haawanayaan kuri.
Ku soco Shamsadeenna, cillad farsamaan bixina.
Ha macalinow, ha may macalinow, waxaan ku dhahay annaga Xamar amni daradeeda maan kasoo horjeednaa? Annaga nabadeeda waa ku farxaynaahe, waana jecelnahe. Laakiin ninka lagu xumaynaayo waxa waaye waa ninkii oo madaxweyne Farmaajo lagu xumaynayo. Tuulada ay ku dheelooyaan ay iskugu tageen yaa dhisay? Yaa Afrikaankii inta ka saaray dhisay, 2 sano gudahood ku dhisay? 2010, aniga runtaan sheegaa, 2017diyuu yimid, bishii labaaduu yimid, 2020kiina xariguu ka jaray, 2 sano asoo joogo. Ani waxaan rabaa dadka ninkaan taageera Xasan Shiiqow oona dhegaysanaya, macalin Aadanow, soo qabo bal ninkaan wixii lagu taageerayo oo Xamar seef uga dhigay oo amniga u soo celiyey oo Soomaaliya horumarka uu gaarsiiyey in lay sheegaan rabaa. Yacni wuxuu qabtay inta uu joogay. Argagixisaa la dagaalaa uu yidhi, ciidamadii jufow ka dhigay. Ma lagaaga sheekeynayo, waa og tahay. Marka Xasan Sheikh Ilaahay dalka ha ka qabto. Wax kaloo sheega aniga ma aqaan, macalin Aadanow, waana mahadsan tahay.
Shamsadeenna, hal su-aal oo kama dambays haddaan ku weydiiyo, gabadhan Hargeysa laga keenay hadda Somaliland iyo Borama, ma arkaysa, Xasan Sheekh Maxamuud baa keenay. Wuxuu yidhi Abgaalow kufaana, gabadhan show bay qabanaysaa dhaha. Haddana Habar Gidir wuxuu ku yidhi Abshir Bukhaari iyo tiimkaasi fashila. Waa kaa qabiilaadkii uu isku diray, isagoo raba in uu dadka mawjadooda iska jeediyo safarkiisi Addis Ababa si aan loo arag. Maxaad ka leedahay?
Macalin Aadan, horta ani waa kaa ra'yi duwanahay. Ma fahantay? Aniga qof ra'yigiisa ma qaato. Horta gabadhan oo gabadhan horta waa laga dambeeyaa hoo gabadhan waa lasoo diray. Wiilkaana aniga aqoon umaba lahaynba, ebadkay ma maqlin nin wiil la dhahaayo hebelow yara maa la yiraa, magaciisa maxaa la dhahaa? Wiilka magaciisa maxaa la dhahaa?
Wiilkan waa markii iigu horreysay ani oo arkooyo. Gabadhaana waa gabadhii maalintii laysku haystay badda, kuwii Somaliland oo qaaday heestii oo yacni Xamar amxaarkaa nooga dhow dadkii qaadayay gabadhan ka mid ahayd. Ma fahantay? Laakiin aniga to ya
Xasanaa keensaday, laakiin way abaabulan tahay baasha. Waxaa lagu soo beegay wakti uu dan leeyahay.
Aniga horta macalin Aadanow, tookadan reer Xamaraan la jirsaday, been kuu sheegi maa, waana u hambalyeynaa hadday inta iga dhegaysanayaan. Adi may maqle?
Ha, laakiin reer Xamarkana Xasan lee sameeyey, gabadhana Xasan lee keenay.
Yaa Maya, fiiri macalin Aadanow, Xasan reer Xamar ma ahan. Dadka qaarkood reer Xamar ma aha.
Maya, laakiin reer Macnihii gameka reer Xamarka hadda, macnihii ma arkaysa, macnihii oo weliba habargidiraysan iyo Dayaxdal Nuurshe iyo tiimkaas Xasanaa ka dambeeya, keenista gabadhana Xasanaa ka dambeeya, Habargidir Abgaal dadka Xasanaa u kala safay, isaga unbaana ka dambeeya filimka oo dhan. Anaa ku xaqiijinaya.
Macalin Aadano horta waa ogahay ani macalin Aadano horta adi hadalladaada inta badan horta xaqiiqi gadaalay kasoo baxaan runtooda inta badan, yacni waa la arkaa, laakiin aniga Shamsa ahaan sida aan u arkaan ku dhahay.
Qasnada qasnada Lacagta, qasnada lacagta ninka bixiyey oo ma arkaysa macnihii keenista gabadha iyo Abshir Bukhaari u wakiishay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cali Aadan Muumin nimay dhahaan iyo ma arkaysa macnihii wiilka uu adeerku wiil adeer Xasan ugu aadan yahay oo qasnada qabiilaadka isku dirkiisa lacagaha qasnadaasi isaga hayo oo laga soo saaro uu dhiidhiibo, kaasaa keenista iyo isku dirka iyo waxaan oo dhan iyo heesaha abaabulka aa ka dambeeya.
Ha.
Maxamed Cajiin nimay dhahaan, wiilay dhahaan.
Laakiin Ha, laakiin macalin Aadano, waxaan ku weydiinaa, ma isleedahay sheekada dhanka kale isku rogtay sidii ayaga ay rabeen waa u noqon weysay mystery?
Maya, hadda ha isrogto ama yaysan isrogin, laakiin aniga waxaan kuu sheegayaa shacabkii hadda baraha bulshada way qabsatay, intaasaana laga rabay salka sheekada oo dhan. Filimkan Xasana la imaadayba waa maadaama Addis Ababa uu u socdo, Addisna xasaasi ay tahay bad iyo berri In lagu mashquuluu u sameeyey.
Yacni in lagu mashquulo.
Waxaan isagaa gabadhana keenay, weliba ma arkayse hor lama ogeynba si munaasibadana lagu soo beegay. Macnihii Imaaraadka ceebtii ka raacday oo loo diiday safarkiisa Asarbajaan, arooska uu ka soo tuugsaday gabadha madaxweynaha uu dhalay oo la aroosayey iyo Addis Ababa. Marka Asarbajaan nafsadeeda tegisteeda macnihii dhoola tusay ahayd, wuxuu isku maaweelinayey Addis Ababa siduu u tegi lahaa iyadoon la arkin, yacni bulshada dareenkeeda aan kicin. Asarbajaan marka marina waxay ahayd koofiya gaabna lagula kulmaayo, ma arkaysa macnihii isla markaasna cabsigelin Soomaalida lagu samaynaayo, madaxaan idinka tumaha arka hubka, laakiin meesha uu dusaya Addis Ababa.
Barabiyo.
Marka gabadhaan la keenay dad badanaa la heesay, wiilal iyo gabdho, lama soo kaxaynin xataa qorshahan ma arkaysa qorsho ma arkaysa macnihi laakiin
Ee gabadhan wiil abgaala gabadha wiil ab macalin Aadan oo fiiri gabadha wiil
laakiin munaasibadda waa lagu beegay, waa lala fiirsadaa, munaasabad lagu soo beegay waay. Intana Xasanaa diyaariyey Habargidir, intana Abgaal isagaa diyaariyey, madaxana uu isu geliyey.
aad iyo aad, laakiin gabadha waxaa la isdhahayay
Tan uu rabayna waa midda hadda, because Addis Ababa hadda saamayn badan male safarkiisii, soo ma? Laakiin haddii tan aan jirin Addis Ababa saamayn lahaan lahayd, isagaa la sheeg sheegi lahaa, isagaa la dhihi lahaa iye badii dhiibay shalay.
Aad iyo aad, haa. Waa si fiican, Ha.
Ujeedka saasuu u sameeyey marka, laakiin hadda ra'yigaaga waa kuusii daynaa.
Ee anigana naftirkayga ani qiirada gabadha cagta buluugay diiday.
Wax Xamar Xamar ma jiro wax la yidhaha, been waaye. No, Xamar waa been.
Ah.
Waxaa loo wakiishay macnihii ma arkaysa sheekada Habargidir Abgaala laga dhigaya, Xasanaa sameeyey meesha ignitionka macnihii uu ka bilaaban karo. Macnihii Cali Aadan iyo Abshir Bukhaari uu u xil saaray dhankan Habargidir fashilinta, dhankan kalena wuxuu u xil saaray ma arkaysa macnihii wiiluu adeer u yahay iyo Jawaahir Baarqab iyo tiim Abgaal ah.
Ee ani tookada Macalin Aadanow.
Hadhowdii marka fashila fiiri gabadha ha loo camiro meel ay ku haysta Xasanaa yidhi, ma taqaanaa guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ma taqaanaa degmada Hodan waa nin Abgaal ah oo Xasan u dhow oo qof iyo cod u ololeeya.
Macalin Aadanow. Haddana maxaa loo haddana maxaa loo banaday? Maxaa loo banaday? Maxaa loo banaday? Ha. Ha.
Raggaasuu geeyey. Kuwa mamnuucayna waxaa weeye waa kuwii Xasan Sheekh Maxamuud uu soo diray le haddana Habargidir.
Ha.
Dadkii marka waxay isweydiiyeen dadkii waxay isweydiiyeen Xasan Sheekh Maxamuud oo ma arkayse macnihii amray in ay heesta gabadhan iyo haddana isla tiimkiisii qofii cod u ololeynayay Oo haddana mamnuucay daqiiqadihii ugu dambeeyey weliba last minute.
Ee ani tookadan waa layga Macallin Aadano. Macallin Aadano, su'aala ku weydiinaa, macallin Aadano, su'aala ku weydiinaa. Reer Xamar ummadii ku diray, aan naftarkii khayrada waa iqaaday, Xamar ku dhashay.
Hadda siduu rabay waaye. Ani Hadda markaa dhahday adiga macallinow, ani macallinow, ani xataa reer Xamarkaan la jira markaan dhahay waaba waa qoslay, adigu imaadan maqal, hoosaan ka qoslay.
Cayaal Xamar.
Waa macnihi waan dhoola caday, sababtay tahay wixii aan fahamsanahay meeshay ka socdaan. Marka adigii nafsadaada oo activist ahayd ayaa ku milmay oo macnihii dhan raacay, sidaasuuna rabay. Hadde fiiri, Addis Ababa iyo Azerbaijan iyo Imaaraad meeshaa ka arki lahayd already, ma arkaysa macnihii hawshiisuu wataa, dadkana bamuu ku dhex tuuray isaga.
Aniga Bismillah, maanta dhan dagaalaan ku jiray, ciyaal Xamar khatar waaye, ha calanka buluuga ma la diidi karo, social media dagaalaan ku jiray maanta. Bismillaahi, waxaa ku dhahay Xamar naba Xamar inay seeftoo doorasho qof iyo codka dhici kartaa dadka la tusinaya miyaa?
Ilaahu qof
Wallahi maxaa meel dheeraa wax ka aragtaa. Ilaahay aqliga ha kuu daayo, aad iyo aad aan kuu salaamaa.
Aragti maahan shaxda macnihi Xasan markuu dadka u diraayaa ogaa aniga. Ma ahan aragti warkaan kugula hadlay, war sirdoon waay. Fiiri, ma jiraa Abshir Bukhaari horta? Haa, maya?
Waa jira, haa.
Ma jiraa Cali Aadan Muumin oo weriye ah?
Haa.
Ma isku yihiin Saleemaan?
Haa.
Okay, ma jiraa nin Maxamed Caji?
Cali Mahdina. Cali Mahdiga oo booliiskan waa Saleemaan waa haa.
Ma jira isle xagga isleeda. Aniga wakiilka ma kuu sheegaa, fashilinta wuxuu u wakiiliyey, u wakiishay Abshir Bukhaari iyo Cali Aadan Muumin. Fashilintuu u wakiishay aan ku dhahay. Abshir Bukhaari wuxuu yidhi, ma arkaysa Cali Aadan Muuminow, hore u soco, ma arkayse macnihii dhaqaaji. Cali Aadan Muuminna wuxuu soo dhegsaday filin ah ciyaal Xamar iyo Dayaxdal Nuurshe Kingi oo Habar Gidir ahaan ku daaban kubadda loo shiday kow. Intaasi markay joogto ka horna macnihii Jawaahir Baarqab iyo Bulaal Bulshaawi iyo tiimkan Abgaal Abgaal, macnihii wuxuu yidhi keena way heesaysaa. Kuwaan uu diyaariyey, kuwaan fashiliyuu yidhi. Kuwaana ma arkaysa maadaama madaxweynaha uu ku yidhi gabadhan intaa ka heesto ciddii ka hor timaad Sug, sug.
Waraa kaale, kaale. Sug, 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 sug. Macallinow, macallinow.
Ciddii sug, sug, sug. Ciddii ka hor timaadana ma arkaysa macnihii reer gobolaatiin dhaha, Xamar maliidiin dhaha uu ku yidhi. Marka nimankan isku hadlayn waxay qabaan madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya abgaalnimo u hadluu yidhi. Kow, kuwaana fashiliyuu yidhi, kuwaana gows madaxweynehay gows ka haystaan fashiliyuu yidhi, ilan Xasan baaba yidhi madaxweynihii Jamhuuriyadda. Xisaabta markay meesha joogto, daqiiqadihii ugu dambeeyey oo gabadha meel loo diyaariyey, nimay dhahaan Macruuf Xaaji, ma taqaanaa? Aniga aqoon uma lihi, war sirdoonaan kula hadlaa. Waa nin wariye ah.
Social media. Social media soo galaa.
Waa nin wariye ah.
Waa qoraa waay, haa.
Waa nin wariye ah. Waana nin macnihi abwaan ah, waana nin ma arkaysa idaacadda Goobjoog saamayn ku leh ama inuu leeyahay ama inuu ka shaqeey.
Macruuf Wuxuu abwaan wax ka og yahay ma jirto.
Sug adiga, sug, sug.
Macruufka
Adiga qofka titlekiisa diidin, aniga war siraan ku siinaya ma ay dhegaysatid. Nin wariyana ah.
Haye.
Nin Macruuf ay dhahaan, wariyana ah, abwaanna sheegta ama abwaanna ah, marna idaacadda Goobjoog wax ku leh, idaacadda Goobjoog Abshir Bukhaariyaa leh, laakiin macnihi ka shaqeeya miyaa mooji saamayn ku leh. Ninkaasaa fashilinta ugu dambeeya iska lahaa amarka. Macalin Mahdina wuu ku dhuftay daqiiqadii ugu dambeeyey. Inta waxaasi aanay dhihinna Xasanaa soo hadlay oo wuxuu ku yidhi hadda joojiya. Marka waa bahasha markay isku karkartay waaya, nimankan markay isu diyaariyeen macnihii showgii in la qabto, kuwaana ay dheheen qaraxyaan gelinaynaa, car iyo car, car yaa wax ka qaadi kara, waa laisu booteeyey. Bootadaasi saacaday socotay, magaaladoo dhan iyo adduunkao dhan ay qabsatay. Bahasha Habargidir Abgaala isu ekaatay, shiri baa laisu soo qaaday, 4 biloodkay u eg tahay. Intaa ka dhacday reer gobol baa tiin baxa. Bahasha markay samadaasi aaday, nimankaana macnihii showgii Abgaal macnihi annagaa difaacayna yaa kuwaana car ay leeyihiin, uu amar soo dhiibi, wuxuu yidhi Macruufow joojiye. Macruuf Macalin Mahdi dhag waa la baajiyey showgii.
May, macalin Aadano, midda warkaagaa War iiga baxee.
Wuxuu saasay ku baaqdeen.
Macalin, warkaagaa war iiga baxee. Waxaa iiga soo dhex baxday Habargidir guryihii laga dudumiyey oo ninkaan maslaxay si ay u jeclaadeen Xasan Sheekh. Allah ku tusiyo sheekada hadda oo saas ummadda Loo dhiibay.
Si kastuu uga faa'iidaysanayaa. Si kastuuba uga faa'iidaysanayaa, anaa ku dhahayabe. Isaga marka ujeeddadiisu waxay ahayd hadalhaynta Baddii maadaama macnihii shalay uu bixiyey, daraadna uu dhahay Etoobiya waa la dagaalamaa, Addis Ababana uu sii socdo, intaanoo dhan wuxuu u maraayey adiga yaanan macnihii bulshada ku hadal haynin, ha lagaa sii jeesado.
Oo aqliga ka
Xilliga uu safraayo Imaaraadka loo diiday, Azerbaijan uu aadayo, gabadhan ku soo beegay.
Wallahi
Gabadhan iyo macnihii Somaliland ay ka timaaday, gabdho badan iyo wiilal badan baa heesaha ku jiray. Gabadhan keliya la soo kaxaystay ignition inay ku taabato, ma arkaysa macnihii markii la keensadayna kuwaana anaa idin diruu yiri, kuwaana anaa idin diray, kuwaan warkooda uu kala warramay.
Bas yaa gabadha
Adi marka madaxweynihi hadduu ku yidhaahdo shaqadan samee, qabo, cid kaa hor imaan karta male.
Hadda gabadha
Qofka kaa soo horjeedana cid kaa hor imaan karta u yidhaahdo, waa is cunaysaan soomaan.
Maya, ma dhehaysid. Ha. Oo gabadhii la yidhaa show waa qabanay, lacag badanaa hele la yiri.
Abgaalku
Lacag badanaa hele haa la dhahay.
Daqiiqadii ugu dambeysay Abgaalku dhabarka, daqiiqadii ugu dambeysay Abgaal uu marka dhabarka jabiyey Xasan.
Ha, asaga waxa
Hadda marka baraha bulshada haddana maxaa sii taalla?
Asaga abgaalkiisa ma kala jecel.
Abgaalkii tabar male, macni wax ma dhici karaan, way beenay ku bootay.
Maya, maya, maya.
Beledkii oo dhan hadda marka intaas isaga shidaalay u tahay.
waxaa la yidhi,
Shidaal ma taqaanaa? Fuel.
Ha, may waxaa la yidhi mataqaanaa hadda Abgaal ummadii dhan waa ka shaki way ka tala baxeen. Waxaa la yidhi adinkaaba in Xamar laydigu joogo oo
Awood Habargidir ma taallo meesha.
Aad
Fiiri Shams, awood Habargidir meesha ma taallo, awood Abgaalna ma taallo. Xasan Sheekh Maxamuud baa dadkan ku dheeldheelayay, wuuna bartay, laakiin Soomaalida goorta Xasan Sheekh Maxamuud ay baran doonaan garan maayo. Xasan Sheekh Maxamuud waa ninkii qad cagaaran u kala dhigay Habargidir iyo Abgaal 91-dii, 4 biloodkii qad cagaaran ninka u dhigay waaye. Still way fahmi laayihiin. Waa ninka Cali Mahdi Maxamed dilay waaye. Marka laakiin xoogaha Soomaalida maanta dhan haddaa wax u sheegtid waa dhagax. Hadda fiiri baraha bulshada waxaan isku haystoo dhan, waxay isku haystaan ma oga, annaga waa ognahay laakiin.
Fiiri hadda macalin Aadanow, hadda fiiriyaa ninkii 5ta sano mucaaradka soo ahay oo waxaad ogeed afkiisa ka baxayeen dadkii keensaday oo ku faraxsan inuu madaxweynuhu u ahaado oo weliba dhahaayo waa dal xoreeyo, maasha Allah tabaarakallah. Ani walaa ilaa hadda ani ma aqaani, Ilaahay oo unu iwaalin. Ani Xasan Sheekh anigu inaan wax ka sheego waaba ka dhaartay, bas waayba dambo Xasan Sheekh wax ma ka sheegaya ani. War hallay cafiyooy, Ramadaan waaye, waxa lagu jiraa Shacbaana lagu jiraa, hallayska kee cafiye. Xasan Sheekh waa cafiyey, asna ha isoo cafiyey u sheega bas. Aniga tooba macalin Aadanow. Asalaamu calaykum, waa ku salaama macalin Aadan.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay taasi Shamsadeeray ahayd. Xasan waa ku wareeraya Xasan. Alla hooyooyinkii way daaleen, baraha bulshada tay isku dhigayaan, qaylada ka baxaysa say ugu wareereen, laakiin.